Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maanta mar kale ka daadsaday hubka maleeshiyaadkii Xasan Sheekh oo ka soo diray Muqdisho. Horta nin saliiddii iyo bariiskii xataa uu cunay laga gatay, mushaarkiina laga xiray, hubkii fiicnaayna laga gatay oo maskiin oo magacuyaalla waxba iskama celi karo. War soo dhawaada, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Maalmahan maalin cad waaba liigu kari layaa in wax soo duuba. I don't know, dadkii qaar baa ishoodii afkooda la saaran yahay. Qur-aan baa caawo u fadhiyaa maalmaha newska asoo kulayla ma haysaan habeen madooba mugdiya. Markay wixii qumayaahoo maalintii goorba meesha iga leexiya seexdaan, habeenkaan hawada u furnaa, maalintii xufaan ku maraaba 100 news hadday jirta xataa. Marka dagaaladii googooska Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ee laga qaldan yahay, maantoo jimcaha waa ka soo daaya Xasan intuu ummadda Ilaahay oo hormartay oo masjidka ka habaarahan kasoo hormari jiraan dhihi jira warwa beentiisa ninkan waa Xasane. Dhankaa iyo Macawisley Hiiraan iyo kooxda argagixisadoo weli dhuudhuumashaashoodii wada iyo maamul goboleedka xumo Jowhar ka jira ee fadhiidka ah oo lacago badan ku bixinayo in ay kooxdu dhul badan la wareegto. Siyaasiyiinta ayagu khawaarijta xataa maray dantooda ka arkaan waxay isleeyihiin doorasho markii la qabanayo ciddii la boobi lahaa jid ay soo maraan ha waayaanoo jidadka ha laga xiro. Ma ogidin adinku kaartadan hadhowna dadka dhimana ayagu ma leh, haddaan dadka dhimanana ayagu ma leh. Siyaasiga kursigiisa wax walba uga qaymo badan. Marka khawaarij jidka ku xir yow jaanis ku hinaa leeyahay. Waxaan ku hormaraynaa marka Xasan Sheekh Maxamuud ood og tihiin hadda in waqti saas lagu dhumiyana in oonaba Xasan lahayn uu yahay oo nin iska nool. Sababan uga hadalnana hadda maba jirto oo waxyaalaha qaar wax hadal lagu dhumiya ma dhammo. Waxaan isweydiiyey nin khawaariij oo 20 oo AK-47 iyo khasnad sito aa laga soo cararay. Markaasaa waxaa lagu duulay nin 250 suug iyo 100 beebe iyo hubka ugu badan adduunka iyo dhallinyarada iyo 20,000 oo ciidana haysto aan ku duulaynaa. Markaasaa waxaa kugu soo dhacaysa sheekadii ahayd, war ninka yar iga celi, ninka weyn iga aan iska celini, ninka weynu kuma dilaayaa la yidhahdaa. In marka Masjid Cali Gaduud iyo Coos Weyne inta u dhexeeyso 50 nin 70ba ka dhig looga soo tago oo nin hubaysanoo ciidamo haysto dowladda lagu duulo, anigu waa isku kay qaba wayse. Laakiin waxa waaye nabaddarrada aan wada raadinay u eg tahay. Markaan meel ka fiiriy, war annagaba waa nala qarxiyaaho, khawaariijaa dhib nagu haysee, ayagana ayagaan isku daraynaa. Bal meel walba waa in laga dhintoon geerida waddanka gaarsiina 4.5 inuu hadda Xasan u fikirayna waa laga yaabaa, sababtoo ay waad ogtihiin dhalinyaro dowladda ka wada tirsan oo degaan nabada joogtaa la yidhi war isa soo dila, habartiin iyo aduugiinaad ka maqan tihiin, gala dagaalka. Axmed waxaan leeyahay iska celi Xasan, Xasan iska celi. Ha lahaado dan la yidhaha waa wada dhimanaynaa, dagaalku meel walba ha ka socdo. Ha lahaado Shabaabaan ku soo jabay, Axmed Madoobaan isku mashquulinahoo dhinaca Xasan dagaal ka wada. Laakiin dagaal laba Soomaali dhexdooda garaawsho ma lahan. Ninkii gurigiisa joogaa saxan, laakiin waa u garaabaynaa nin walba lagu soo duulo. Waxaa iigu daran waxaan arkay kuwo ordaha qoryihii tuuray. Xasan Sheekh hadday xero khawaariij tahayna ciidankiisu sii ordaha lasoo duubaa, hadday dagaal qabiila Jubbaland tahayna ciidankiisa ordaha lasoo duubaa. Anuu waxaan la yaabay wuxuu ciidan ku tayo xumaa. Horta wax walba si u yaalliin wuxuuda u yaalliin. Xasan Sheekh xataa ciidan tayale, anuu haddaa Xasan Sheekh ahaa lahaa, nin dulmi badan oo kibir badan oo dadka necab aan qabiilkiisa ahayn haddaan ahaa lahay sida Xasan Sheekh, ciidamo xooggan oon hubkooda iyo mushaarkooda aan ka taxadiray oo meeshaan u diro nolol iyo geeri ku keenaan samaysan lahay. Laakiin Xasan dadkii waa necab yahay inuu ku duulow rabaa, ciidankiina waa necab yahayo shidaalkoodii iyo raashinkoodii inuu suuqa ka gadow rabaa. Bal anugu waxaan fahmi waa naag nacala hooyadaa wixii ku dhali ku yaal nacladii nacladu dhashay kuwii xumaa tuugada taleefanada dafaca meesha socda daaqadda maaragta waa kuwaas xagga sii socdaan. Marka aniga iguma dayi karaane. Waxaan rabaa marka nimayow nin ciidankii tayaxumada aragteen ka soo saaray oo hadduu tayay lahay wixii ku baxay asagoo ka maarmay, haddana ummaddii Ilaahay oo dhan inuu ku duulo rabo waa Xasan Sheekh. 2022 aan ka taariikhiyo waxaan idhi Xasan Sheekh waa keligii taliye tabar daran, akhlina yar. Keligii taliye markaa noqonaysid waddamada keligiis taliska markaa tagto ciidamo adag oo qalabaysanayna. Eritrea hadda waa waddan yariisa, qabiil Soomaaliya Eritrea oo dhan leegta. Etoobiya 100 milyanay ka adag yihiin.
Odayga Afwerki la yidhaahoo joogo wuxuu ka taxadiray ciidankiisa inaan la jibi karin. Ciidanka uu iska dhisay asuu 40 sano joogaa, laakiin Xasan ciidankane bariiskooda irsaaqaduu ka raadiyaa oo ma dhisto, hubkoodana wuu iibsadaa, shabaabku ka gataa. Ummaddii inuu ku duulo iska joogana wuu rabaa. Keligii taliye aqli xun waa. Marka keligii taliye markaa noqonaysa, qodobada leedinka rabaa idiin sheegaa, dadkii hore aan iigu xirnayn xilligaas. Keligii taliye markaa noqonaysid, waxaa lagaa rabaa saddex shay inaad xoogga saarto. Intaad rabto waa joogay. Qof kasta oo cadow gudaha la yidhaahdo ama xisbi kasta ama maamul kastana waa ka adkaanaysaa. Kow, ciidanka wixiisu lama taabtaan inay noqdaan, hub iyo saanad kale iyo lacag wixii loo soo helo inay qaataan, ay niman ayagoo maalin walba orda oo ciidanka Xasan laleeyahay aysan imaanin. Ciidan tababaran, garaadihiisa la qabyaaladaynin, xilalkiisa la qabyaaladaynin, mataqaanay hubkiisa iyo dhaqaalihiisa la qabyaaladaynin waa qodob. Ciidan dhisan oo kiisiyaad baroo kala ahoo saraakiil iyo saraakiil xiriirla lahoo nadaamsan oo ciidan walba unug kasta ninka haysto aqoon iyo karti loogu dhiibay, tababar uu qabo, xaggaa dhiganaysaa. Ciidan waa kaasii jeesta, walaa xumaa lasoo duuba oo 20 nin oo khawaariija ka carara lama rabo. Ciidan qalabaysan waa meeshay galaan duminaayo, madfac la jiidaa iyo beebayaal iyo diyaarado wato. Waa keligii taliya markaa rabto. Waa qodob. Qodobka labaad, dadku siina mucaarad kuugu wada noqon, waxaa la sameeyaa waxbarasho free iyo xoogaa dhowr jaamacad iyo dhowr dugsi oo iskuul, dhowr jid, dhowr warshadooday u shaqo tagaana loo sameeyaa dadka. Magaalooyinka waaweyna laga sameeyaa. Beri doorasho haddaad boobi xataa magaalooyinka waaweyn dadka jooga warshado adigu dhistay ka shaqeeyaan oo kuu codayna. Waxaa kaloo la sameeyaa, inta badan horjoogayaasha waa lala heshiiyaa, xisbigaada lagu soo daraa. Laakiin Xasan cid kastoo maamul goboleeda waa la diriirsan yahay. Qof kasta oo shacab oo Muqdisho degan meel kale kama taliyeen waa la diriirsan yahay oo xaafadaho dadka ka raraa, xataa qabuurahoodu qodaa. Waa Xamar, meel kaleba iska dhaaf matii karo, waa la diriirsan yahay. Waxay cunaan iyo jid ay maraan iyo waxay bartaan iska dhaafe, qabriguu ka soo qodaa. Ciidankane damba kama lehba, ama habeen ha qadaan ama yayna qadin, mushaar ha helaan ama yayna helin. Haddana wuxuu kula keligiistay anoo diniyaan soo xiro, Boosaasaa la weeraro, Axmedoobaan soo qabanayna. War Xasan Sheekh damac badana oo aqli yara oo wax walba jecela oo haddana jidkii loo maray ka doqonsana. Alla iska celinaaye, iska dhaafee, anaa idin haya kana soo xiran, annagaa keenayne, adinku waa idinka fogye, ogaadeenow, adinku waa idinka fog yahay, annagaa Xamar xaduud la lahoo keenayna ninkaan hadda maalmahaana soo soconnaa, intan khawaarij soo dhex marnaa ma aan soo wadanaa, wallaahi keenaynaa inaanan dhaafayn Xasan, Ilaahay ba nama dhaafee. Beled Xaawaxeed sii tuurtuuriya, adinku noo sii xoogaa noo sii daaliya. Dhankaa iyo Hiiraan xaaladu waa degan yihiin, dadku dagaalkii weli waa ku jiraan, waana daalan yihiin. Dadkii waxaa haayo oday la'aan iyo siyaasi la'aan. Ayagii waa geesiyaal, ayagii waa hubaysan yihiin, ayagii khawaarijta waa ka adag yihiin, ayagii weli waa diyaar inay dhintaan ay dhaawacmaan, laakiin oday waa la la'ya, siyaasina waa la la'ya. Dadkii siyaasigood Sambalooliyow noqday, odogoodna Cabdi Muumin Guulood nin la yidhaahow noqday. Reerba owyaa kulaha la yidhaahdaa. Aniga reerkaygu waa jeclahay markay khayaaliga ku nool yihiin, ay mataqaanay runta iska indhatiraanay ila yaabaan markaan u sheegay meesha dantooda jirto. Aadaan u jeclahay mogta. Odagaan maalintu dagaal dhacay jiran oo dhahaya dagaalkii dhacay 2 maalin kadib aan maqlay. Horta qumay la soo diro ah, anaa idiin sheega, adinku dadku waa ka xishootaane. Maalintaa Maxaas ku doorateen? Dhimasho iyo qax iyo shoobare iyo isnacayb maba idinkaga horraynin, laakiin saas uma dhihi kartaan adinku. Waxaad moodaa ina cillaana laydiin mariyey, afkana sharoota laydinka xiray. Na dhaafa ku filan ninku hadduu qumaya. Haddaa idiin sheegaa, aniga xooga cunaa ma ilmo wii haaya horta. War Cali madaxweynuhu, Cali madaxweynaha hadda inay masaajidka iskula dukan sii marow haayo, hortiisna way wada joogaan. Haddaa idiin sheegaa. Marka ama adinku nin doorta ee sidii rasuul la soo diray u caabudaya, lama taaba kare, waa nabadoon dhaha. Awalaasan baloosho ku daba ba'deenuu idin dhahay kaaliya nabad sugidda, nabad sugidda, Beerayabaal, Abdhaare, Hariir Madoobe. Oo aqligu markuu reerka gala, hal qof oo dan wata asugu ayagoo sii guuraho gaari dameer ku rarana meelaha la arkaa oo sii socdo oo inta u sii socdo, xaa ka jira meelay badegan yihiin. Niman yahow, anigu waxaan Uga leexanaynin oday ama nabadoon qaacina waxay tahay dadka iyo qofka dadkaa ii badan oo ii laxa jeclo badan oo qof wuxuu yahay male. Hadduu raba cawadu iska dhiman karaa. Qof waa qof dhowr milyan iyo qof. Anigu waxaan doortaa dhowrka milyanaan doortaa, laakiin adunku qofkaad doorataan ood ama ku doorataan waa ku xigaa, ama aad ku doorataan waa la shaqaysaa. Laakiin wax xigitaan la yidhaahdo oo wax kuu galaya horta maba jirtaba. Gurigaada iyo naagtaada iyo ilmahaada iyo xoolahaada iyo ceelka biyaha ka cabto iyo sharafkaada, magacaada qabiilnimaa ku quseeya bes. Wax aysan Baluuliye Cabdimuumin Guuleed kuu haayaanoon lugooyo iyo beere baal inta lagu geeya lagaaga soo taga ahayn ma jirto. Qorshe hogaamineedna male, qorshe abaabulna ma lahan, qorshe dad isku keenna ma lahan. Dadkana waa sii kala fogeeyaan. Waa daanyeer Xawaadle, waa daanyeer. Si ceelkii laga eriday cayba laga waaya ugu soo dhacaysa markaasoo kale. Walaa sac xiranoo lagu garamayo, nixiri ka furoo lala cararayo oo hagaf lagu noqday. Marka waa isku filantihiin, laakiin horjoogayaashiina aad u fiifiican. Reer tolkayow, horjoogayaal fiicanaad leedihiin, bartaas ka haaya. Hadda ama nabadoon duubanaysiin, anaa idiin sheegaaye, nabadoon hadda ma duubanaysiin. Nabadoon kaloo jadiida kan lacag siiya naga tag dhah weliba amiirka u diray xil ka qaada. Walaa anugu waxaa markaan saan u fiiriyo inay dhinteen iyo inay nool yihiin, inay nacfi leeyihin, inayna lahayn, hal maraan fiiriya kuma laalaabto. Maca salaama. Waqtiba iskagama dhumiyoba sidiinoo kale anu waqti iskama dhumiyo wallahi. Ree Maxaseedii, ree Muqokoriyo sidaydoo kale dad waxaa hal mar fiiriyo oo nolol iyo geeri yaqaanoon waqti ku dhumin. Haddaa ahaa laheedeen, hal tuulana lagama baxeen, hal degmana lagama baxeen, Shabaabna sooma laabteen. Dantiina gara laheedeen, laakiin dantiina ma garataan. Waxa markaad fiiriso inay nacfi lihiin iyo inayna lahayn, inay dhintaan iyo inay nool yihiin, inay weli wax faleenba ku suran tahay, xaraarujis leeyihiin iyo inay naftu ka baxday, inaad kala garatiina la rabaa. Haddaa kala gara waaysiin, saad u sugaysiin ood u sugaysiin ood kursi nabad sugida wax uga sugaysiin shaxaad maalinta dambe waxaa arkay magaaladii oo laga guuro cedle. Dantiina garta waa muhiim. Anuu dantiina idiin sheega, anuu dantayda kama hadlo. Xataa halaysoo falow garaa cawada ma dhihin, dantayda falowgay ku jirtaa ma dhihin. Tiina idiin sheego haya. Hadda xaafadiina ha ka qaxina,